Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, aroor wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay wanaagsan. Ma fahanti? Meeshaas bashamanka oo soo gata, maadaama qabow uu jiro maarkeen, kambanigaasaa ka qaata. Forever Living Production waaye. Waan iibiyaa productionkan. Qofka u baahan, inta taleefonkeyga hayso, ay soo wacaan. Inta shaqa inta isla shaqaynana way iga heli karaan. Ma fahantay? Ma badna, $5 le ya. Bushmankaaga wax kala kuma samaynayo, laakiin soft ka dhigaya. Xilliga qaqabowgana waa inaad bushimanka care garaysaa. Ma fahantay yaa saxaabi? So soo dhicinaya marka waxaa waaye hadda Vaseline marsado, coconut camal ah. Ma arkeen? Ani wejigayga ma u turo, because wejigayga horeba iiga dilmayba hore ayuu hee wuxuu iga noqday discoloration. Ma fahanta? Marka hadda halkaanaan ka dhaqaaqayaa. Waraali ahaada, halkaanaan rabaa inaan ka dhaqaaqo aan gaariga dhaweysto. Marka insha Allah reer taleefankii meesha maba ii qabanayaba, laalaqa dhicin. Ma fahanta? Kursiga soo dhaweysta ilaa waa gaabanahay. Waa inay lugtayda gaartaa meesha gaaskii bareega. Suunkan aan xirtaa. Saxaabta, meesha waxaan u dhawaan rabaa la yiraahdo shaqada agteeda. Markaasa gaariga dhigan, markaan waan ka dhaqaajin. Waayo hal shift baa hadda naga tegay. Kuwii 7 ayaa baxay, 7 in the morning kuwii bixi jiraa baxay. Marka ila socda. Maanta waxaan leeyahay duca aada u qiimo badan oo gaaban. Ducadaas waa arkeen. Idinla wadaagi doona insha Allah. Laakiin intaan ducada idinla wadaagin, please subscribe diisaar Maria ugu dhicin. Please subscribe, share, love and like. Ma fahanteen? Marmarka qaar ayad waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Dadka Qur-aanka aqriya ee aan sujuudin. Qabowga wax baahida uu leeyahay hadda arkaan waa yaabaysan wallah saxaabe. Xilliga qabowga maxaa la cunaa mataqaana? Cunto culusaa la cunaa. Kulla soorta Maraykan lagu gado ayadaaba baahi leh, ayada hee ayaaba baahi leh. Ayada ma arkay ayaaba baahi leh ee ku caawiso kuu roone.
Meeshaan waa la weynaaday, waa la duqoobay, ma fahanteen? Marka commentiyadii aan ka hadlaynay, gaarigayga dumi badan commentiyada. Maama Neymar, maasha Allah, waxay soo qortay: kuwaas waa kuwii laga duceysan jiray, tiri, kuwa caruurta dulminaya, kuwa qur-aanka laga akhrisan jiro waaye. Farxiye Maxamed Maxamuud, maasha Allah, ay soo tiraahdaa. Maxaa kale? Gabar kale ducada soo badi bay tiraahdaa. Gabar kale oo iyadana awad kutubay la baxday, xishoodka waa qaali bay iisoo qortay. Xishoodka hee waa qaali bay tiri. Maxay kale soo raacaysa? Meeshan waa lagu waashaa tiri, meeshan waa lagu waashaa qofka soo galo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah ana ku waalan, ma fahante? Ilaah baan ka magan galnay inaan meediyaha ku waasho iyo wax kalaba. Miirkayga iyo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo indhayga taam ah ilaah weydiisanayna inuu Ilaahay jannat firdows noogu bishaareeyo. Marka taas waa midaas kow dheh. Waxa oo xishoodka ay sheegaysa ani ma fahmin ee leedahay xishoodka waa qaali, xishoodka waa qaali bay soo tiri. I don't know macnay ula jeedaa. Maamo, haddaa videogeyga mar kale aad daawatid, waxaa ula jeedid soo qeex insha Allah. Qaacido buuxdan kaa rabaa inaad soo qeexdid. Xishoodka maxaa ula jeedaa? Ma hadal qaldan baa iri? Bini aadan ah, hadal baa iga fakan karaa. Wax xishood daraa ah maan ku hadlay oo anshaxay akhlaaq nal midna lahayn? Midda kale, waxaan rabaa inaan duca yar idiin soo koobo insha Allah. Ducadaas waa duco la akhristo every morning, ma fahante? Marka ducada intaana kuu sheegin, fadlan subscribe ii saari kartaa adigoo raali ah. Hadda maasha Allah 690 iyo something oo maray, 700 wax yara uga dhiman. Weli kunkii maanan gaarin, weli kunkii dadaab 30,000, 40,000, 50, 60, 100 ahaa subscribe, 200 iyo something heesta, ma fahante? Kunkii wuu gurguurasho ku gaaraya. Marka ba iska gurguurto. Carabta waxay tiri: "Tacajala min ashaytaan wa ta'akhara min alkhayri" dheh. Wixii soo degdega ayaa hee shar leh, wixii soo daahana khayr buu leeyahay. Marka khayrkaan rajaynaynaa, kulli shay khayr. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo waxyaabo badan oo aad u qiimo badan. Marka ducadan waxaa la yiraahdaa ducaa sabaaxa la yiraah, ma fahante? Waa laba erey, laba erey or saddex erey aad dheheysid le waaye. Ducada waa iska soo kooba. Ducada haddaad ku qortid YouTube-ka adkaarul sabaaxa le, haddaad ku qortid, aayad kursiyaa ku jirto, waxaa ku jirto towxiidkii baa ku jiro, waxaa ku jiro maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaa, qaybo kala duwana ku jirto, ma fahante? Adkaaru sabax ugu yaraan oo 20 minutes soconaysaa ka heleysaa. Marka ani saddexda ugu gaagaabanaan kuu sheegaya oo adoo gaarigaaga wadatid aad dhihi kartid, adoo gaarigaaga intaa ku dhex jirtid ama qof aad sugaysid, ama maxaa la dhahaa, gurigaaga markaa kasoo baxay sidoo kale. Wax yaroo iska gaaban waa. Subax dhaweed waan akhriyey: Asbaxna asbaxa mulka lilaah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Asbaxna asbaxna mulka lilaah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Asbaxna asbaxa mulka lilaah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbarna waa dhihi kartaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah waa raacin kartaa, ma fahanta? Marka waa intaasoo idinla wadaagayay. Marka insha Allahu tacaala subax walba hadduu Ilaahay caafimaad, risqi, waxaad cunta aadan ka walwalaynin oo maanta talaajada aad kasoo qabsanaysid, ama intaad soo degtid caafimaad kasoo kacdid, canjeelo yaroo kulul aad ku tuuran kartid, yaa kili yaroo kulul, Shaah kulul aad ku tuuran kartid. Nimcadaas yaa bixiya? Allah subxaana watacaala. Cid kasta ma haysato? Waa maya. Haddaa adigaa nimcadaas haysatid, ogow dad kalena haysanin. Midda kale waxaa weeyaan ducada intaasaan uga baxay oo subaxdii intaasaa dhihi kartid: asbaxna asbaxa mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo maxaa la yiraahdaa, wacyigelintan kale gabadhan iisoo qortay, xishoodka waa qaali baa iisoo qeex kow. Inta kale commentiyadooda maxaa la dhahaa, love iyo waxaas iisoo saasaareen, wax saas maxaa la dhahaa, love iyo like-ta ii badiyeen, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin. Wax saas aan ka sheegayo ma jiraan, amba qoraale ay iisoo qoreen kale ma jiraan, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala ducooyinkaasaa badinaysaan, khayrkaasaa badinaysaan, wax kasta oo wanaagana waa idinla share garaynayaa. Idinkana ha imoogaanina love iyo like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka, ma fahanteen? Wacyigelin badanaa soo wada, wacyigelin badan, wacyigelin badan. Dad dalkii waa laga soo yaacooya, dalkii waa la nacay, dalkii Soomaaliyeed waa la nacay. Kii joogana ma raba, kuwa gudda qurbaa joogana ma rabaan inay ku laabtaan. Dhalinyaradii tahriib bay kusoo wada waalatay, tahriib, tahriib, tahriib. War aawe dalkeenii? Yaa ku halayseen? War yaan ku halayna dalkeenii? Yaan uga tagnay? Yaa u maqan? Yaa ninkii heesaya muxuu yiri? Magaciisa maxaa la dhahay? Ilkacaas. Dalkan yaa u maqan yiri, oo dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iska leh? Ma fahante? Calanka yaa iska leh? Dembiga yaan ka galnay? Yaa marka annaga dalkan yaa iska leh taaganta maanta? Dalkii laga soo wada yaacaya, yaa wadaniyadii aaway? Aawo dal jaceylkeenii? Dalkii la ilaalsan jira aawa? Dalka ciidamada xoogga lahaa laga baqi jira aawa, oo la dhihi jira geesiga Afrika? Ma fahante? Xaggee ka baxday maanta? Ma waxaa u dambeysay in laga wada yaaco, laga wada cararo, dowladnimada xitaa laga cararo? Qofkii yidhaahdo dowladan oo u shaqeeya madax la jabiyo. Berisamaadka maxaa jirta? Qofka hadduu xitaa guulwada yahay waa la ciseyn jira, kaakigaasaa la ciseyn jira. Kaakiga guulwada hadduu yahay, guulwada ixtiraam uu lahaa, ma fahante? Qoyskii aabahood askari yahay, sida annagoo kale aabeen askari u ahaa, waxaa la dhihi jiray gabdhahaas nin askariyaa dhala, ciise, sharaf iyo karaamana la siinaayay. Maantana askarinimadii laga cararaya. Waa nasiib darro dalka kusoo dhacday iyo dadka Soomaaliyeed in dowladnimada laga cararay maanta taaganta. Halkii qofkii dowladu u shaqeeyaa le la dhaha guulwada ilaa mu ahaado, ixtiraam uu lahaa jira, ma fahante? Marka waa nasiib darro. Ilaahay dalkeeni waa hagaajiyee, khayraadkeenii, macdanteenii iyo heybadeenii, soomaalinimadeenii, sharafkeenii, cisadeenii, karaamadeenii Allah soo celiyo, midnimadeenii. Soomaaliyo midnimo laga waayana yaa waa cajiib, waa aakhiru zaman, waa aakhiru zaman bay taagantahay. Yaa maamaa waxaa maqli jira oo dhahaysay: geelow markaa ciin daaqda lagu yaabaa. Soomaaliya markaad midnimo aad diideen oo kala dambeyn iyo sharaf iyo ciise inaad samaysataan aad diideen ayaa idinla yaabaa, ayaa hay idinla yaabaa. Marka geelo markaa ciin daaqdid ayaa lagu yaabaa waay. Hadda Soomaali markay soomaalinimadii ay diideen, kala dambeyntii, ixtiraamkii diideen, sharafkii iyo wanaaggii dalka lahaa ay diideen, ee qabyaalad qabyaalad isku kala googooyeen, isgoobogoobeeyeen, boqolaal calan la samaystay, qabiil kasta calan la soo baxay, waa idinla yaabi doonaa. Waxaan ka baqayaa waddankeenii inay sida Falastiin oo kale lagu soo duulo, la qabsado. Waayo markaas anaga hurdada ka kacnaa, maxaana ku baraarugnaa? Markii xeerii fandhaal ay fara ka baxeen ayaan waxaan dhahnaa: dhulka sow anigu malihi, dalka sow anigu malihi, gumeystaha dhacaya geerida dhibaysaa aan dhahnaa. Markaasaan wadani naqanaa. Laakiin intuu dalkeena noo baahan yahay ma dareensani inuu dalka noo baahan yahay, ma fahanteen? Soomaaliga dibadda joogo iyo kan gudaha joogaba dalkii baa inoo baahana. Dalkii aan wax u qabsano, iskaa wax u qabsaday dowladdii dhexe dhihi jirtay yaa oo kale aan iskan wax u qabsano. Laamiyadeeni dhalinyaradeeni ha dhistaan, Aan dhisano oo anaga naftirkeena aan ka qayb qaadano oo aan koon u sameyno oo aan quruxsano oo nadiifsano oo xayawaanka lagu dhaxaya magaalada aan ka saarno oo nidaam intaan u sameyno xayawaanada iyo, maxaa la dhahaa, meelo lagu xanaaneeyo, halkaas lagu haysto, magaalada lagala baxo. Digaagad baa u yaray, magaalada lagala baxo. Ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, iska dhaaf dameer iyo geel iyo lo iyo lagu dhexaya caasimadda. Doora ama digaag hadba saa u taqaanid yaa, maxaa la dhahaaye, in wadanka caasimadda laga saaro oo tuulooyinka lagu haysto oo magaalada lagala baxo ayaa wanaagsan, si bilicda wadanka iyo bilicda iyo sharafkii karaamada loo soo celiyo, dalkeenana uu lahaado meelo dalxiiso loo dalxiis tago. Macdanteeni aan la soo baxno, beeraheeni aan qodano, webiyaasheenii. Marmarka qaar marka Maryam Mursal heeska ee qaado aan dhegeysto, aan hees walba ma dhegeysto, hees walba macnaan ku dhegeystaa murti leh. Hees waa hees mataa iskama dhegeysto, ma fahanta? Dhulkeena dabeecadiisa waxaas markay dhahayso, dhulkeena ay ammaanayso. Heeskaas ani ma xifdin, maasha Allah, laakiin waa hees wadaninimo ku jirto oo wadankii ka hadlaysa, ugaagta isdaawanayso oo ariga saas aho, geela kan aho, maxayga ay dhehaysa ma arkeen. Yaa waa wax jira weeyaan, wax xaqiiqo dalkeena uu leeyahay weeyaan. Nimcooyinkaasoo dhan ee Maryam Mursal dareentay oo aniga aan dareensanayo dumara, waay ragga u dareemi la'yihiin? Waay qabyaalad looga doortay? Subxaanaka yaa cadiim, iimaanka lah noo sugo. Qabyaalad ma wanaagsane. Soomaali Maxamedey, aan ciseyno, aan is ixtiraamno. Nidaamka iyo sharafta waxay ku jirtaa in layskaraameeyo, in laysu dulqaato, in midba midka kale uu ixtiraamo, dariska la qiimeeyo, daris samaadka la soo celiyo. Ma laga yaabaa dariskayga hore inaan dib isku aragno oo xaafadeenii Hodan dib iskugu aragno? Ma laga yaabaa? I don't believe that. I don't believe. Laakiin Ilaah agtiisa waxba kama, everything Allah cinda Allahi alqariibi ka yihiin. Wax walba Ilaah agtiisa waa ka dhow yihiin, waxba kama ah. Marka Soomaali Maxamed, saasaa idinku ogaa, saas fahanteen. Marka wadanka waa wadan wanaagsan. Dad buu la-yahay, dad khayraadkiisa ka faa'iidaystuu la-yahay, badihiisa ka faa'iidaysta, webiyaashiisii ka faa'iidaysta, beerihiisii ka faa'iidaysta, shiidaalkiisii ka faa'iidaysta, lacagteedii Soomaaliya soo celiya. Dadkii wadaniyadda noocaas lahaa ee intaa soo celin lahaa, Ilaahay hanoo keeno. Yaa kule ani waaba igu jirtaay dad qulub intaa la eg haysta, ficilkana la imaanaya haddaan nahay, wallaahi lacagteena waa soo ceshan karnaa, waddankeenana waa dhisan karnaa, wax soo saar waa samaysan karnaa, dhallinyaradeena baagamuudada waa ka saari karnaa, dalkeenana waa quruxsan karnaa. Wax walbana anagay nagu xirantaan aaminsanahay. Annaga saan ka dhigna dalka ayuu noqonaa. Dalka haddaan ka dhigno dalba halagaleena laysku dilo oo ammaan lahayn oo, maxaa la dhahay, lagu noolaa karin oo gaaji iyo baagamuundo loogu dhimanayo, shaqalaa loogu dhimanayo, anagaa ka dhignay dalkeeni. Haddaan shaqo dhalinyarada shaqo u abuurno oo iskaashi sameyno oo wadajir, waxaa la yiri ilka wadajir bay wax ku gooyaa, gacmana wadajir bay wax ku qabtaan. Si wadajir aan uga wada shaqeyno dalkeena, hal dhalinyaro naga soo tahriibi lama arkayo. Xitaa kuwa dibadda joogo, dibadda ku nool ayaa xitaa soo laabanaya. Kan nool iska daaya, kan dhinta qabrigiisa xitaa waddanka la keenaa. Kan dhintay qabrigiisa qurbaha yaalla, qurbaha lagu aasay, ayaa waxaan jeclaan lahaa xitaa wadankiisa in lafihiisa inta lasoo qaado wadanka lagu aaso. Mafahant? Because waa wadani ku dhinta qurbaha, qurbahana ku aasan. Dalka Soomaaliyeeda u baahan xitaa lafaha, xitaa dalka u baahan lafaha, xitaa muujadaas muwaadinka Soomaaliyeed dalka u baahan in lagu aaso. Ma fahanteen? Soomaali Maxamedey, hadalkaas iga qora. Muwaadin Soomaaliyeed meel kastaad joogtid, dalkiiba kuu baahan, dalkeeni baa noo baahan. Dalkii aan aadno, dalkii aan wax soo saar sameyno. Even haddaanan la aadi karin, xitaa akoon aan u sameyno oo aan samaysano, aan dhisano wadooyinkeenii, biyaha, korontada, amniga, wax walba aan ka shaqeyno. Dhaqaalihii dalkana aan soo celino oo lacagteena la soo celiyo. Horta wadanka waxaa Wadan maxaa lagu gartaa? Wadan lacag inuu leeyahay. Lacag wadankeena lacagtiisaa baaba'day. Wadan markii la rabo in la baabi'ina, lacagta laga baabi'iyaa, dhalinyarta laga baabi'iyaa, aqoon-yahanka la beegsadaa, kan waxtar kaloo aqliga badana la beegsadaa, la tugtaa. Hadda sidii ku socotaa, ma fahanteen? Marka cadow baa usoo baxay, cadow gudaha ah iyo cadow dibaddaba dalka u yeeshay. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkaygii haybadiisii, qarannimadiisii Ilaahay inuu iisoo celiyo iyo dadkayga Soomaaliyeed ayaana saas u baabi'iye. Yaa cid dowlad inta kuusoo duusho dalkaaga kuu dhisaysa maleh, inay kaa dumisa maahane. Dowlad inta kuusoo duusho laamiyaal highway oo nadiifa kuu dhisaysa malahan, coosas qurux badan kuugu sharxaysa malahan. Nin walba wadankiisa asigaa naashnaashta, asigaa quruxsada. Fahanteen, Soomaali Maxamed? Dalkeen aan naashnaashano, aan quruxsano, aan hagaagsano. Burburka iyo dayaca iyo baaba'a iyo nadaafad xumada iyo bahdilka iyo rafaadka ka muuqda ummadda Soomaaliyeed, wallaahi waxaa ku filan hal ceel oo laga qodo Soomaaliya, hal ceel oo laga qodo, iska dhaaf ceelasha kale, iyo kheyraadka badda oo laga faa'iideysto bes, iyo dalxiiska. Markaas muwaadin Soomaaliyeed oo baahan lama arkin oo faqri ah. Anagaa dadkan gaagaaban oo shaqay lahaayeen, aan ku dhahay, guryaha noo dhaqi lahaayeen, anagana timeeni gacmeena cilaanka kama degi lahayn. Ma fahanteen, Soomaali Maxamed? Baraarujin waa qalbi wanaagsan. Qalbigayga wuxuu jecelahay dadkayga inay barwaaqo, nabadgelyo, raaxo inay ku noolaadaan. Ma fahanteen? Nabadgelyo iyo raaxo inay ku noolaadaan, shaqo, taajirnimo, muwaadin faqriya inaan la arkin, mid qaxooti joogay, mid qurbo joogo oo baasaboor qurbo haysta xitaa, iyo mid ku dhinto qurbaha xitaa, kulligiin dalka la iskugu keena jecla. Kii dalka qurbaha ku dhintaa idin dhaha, hadalkayga ku fiirsada, kii qurbaha ku geeriyoodo tii Rabbi ugu timid, ee ku aasan qurbaha xitaa lafihiisa lasoo qaado, wadanka lagu aaso, iyadoona loo eegaynin halkuu kasoo jeedaa la rabaa. Xitaa in loo eega lama rabo, meel alla meeshii laga soo gaaro in lagu aaso lafihiisa. Ma fahanta? Wadaniga dhabta ah waa saas, wadani aan laga soocin dalkiisa, aan laga takoorin, aan laga ilaalin, aan laga soocin ayaa wadaniyad ah. Laakiin haddaad tiraahid aniga gobol hebel aan kasoo jeedaa iyo gobol hebel aan u dhistay, weli qalbiga saliim maaha. Qalbigaaga wuxuu saliim noqonaa maalinka aad muwaadinka Soomaaliyeed aad u qirtay inuu wadani Soomaaliyeed wadanka kula leeyahay, ee aadan ka xigin, adigana aadan ka xigin, asagana uuna kaa xigin. Maalinkaas wadaniyada dhabta imaanaysaa. Laakiin intaad leedihiin aniga gobol hebel baan kasoo jeedaa, gobol hebel baan u dhashay, gobol hebel baan ka imid, iyo maxaa la dhahaaye, calan hebel baan aaminsanahay, iyo aqoonsi baan raadinayaa, iyo Soomaalinimo meeshaas kama imaanaysa. Soomaalinimada waa midnimo, waa qarannimo, waa no kala sooc, no discrimination. Fahanteen? Ma fahanteen? So saasaa la rabaa. Hadda for example, kambaniga Soomaaliya u hiiliyay mataqaanaa? Kambaniga Soomaaliya Maraykan u hiiliyey ee garab istaag mataqaanaa? Waa Amazon. Amazon aqoon kuma xirto Soomaalida, disability kuma xirto, kuma xirto, maxaa la yiraahdaa, waa waayeel, da kuma xirto. Yaa wax alle wuxuu yahay ayay ku hayartaa, ay ku qaadataa, way ku shaqaystaan. Ma fahanteen? Waa kambaniga keliya Soomaali, wallaahi alcadiim, haddii abaal Soomaali ay leedahay, Amazon abaal bay u gashay. Amazon abaal weyn bay u gashay. Waxaan arkay dad disability ka shaqaysanaya, dad aan aqoon badan lahayn sida aniga camal ka shaqaysanaya. Ma fahante? Qof wax qoro iyo qof aan wax qorinba kulli shaqaysiisa. Wadanka waxaa la rabaa in saasoo kale looga shaqaysto, dalkeena in saasoo kale sida Amazon oo kale looga shaqaysto, mid wax yaqaani, midaan wax aqooninba si nabadgelya inay uga shaqaystaan la rabaa. Soomaali Maxamed ee dhexda xirta. Wadan baa naga dayacan, dal baa naga dayacan, khayraad baa naga dayacan, waxaa naga dayacan ummad baa naga dayacan. Ummadda Soomaaliyeed baa qurbaha nooga dayacan oo lafahooda qurbaha nooga dayacan oo qabow ku dilaya. Ilaahay ka baqay, Soomaali Maxamedey, isu imaada oo heshiiya oo wax wada qabsada oo wada shaqaysta oo khayraad kasta naga badan aan ka faa'iidaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.